Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis la saxeexatay shirkad gaar loo leeyahay oo ka diiwaan gashan dalka Imaaraadka Carabta, shirkaddaasi oo lagu magacaabo SKA International. Heshiiskan waxaa gundhig looga dhigay in ujeeddada ay labada dhinac heshiiskan u galayaan ay la xiriirto iyadoo amniga qaranka ay halis gelinayaan argagixiso, mucaarad, qabiil hubaysan iyo kooxo maleeshiyaad ah. Waxaa kaloo sabab looga dhigay, sida ku qoran heshiiska, in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haystaan caqabado ku saabsan xallinta degmooyinka la xoreeyey iyo gacan ku haynta waddooyinka waaweyn ee sahaydu marto, waddooyinkaasoo isku xira gobollada dalka. Idaacadda VOA waxay haddaba heshay nuqul ka mida heshiiskaasi. Heshiiskani waxa uu dhinac walba ku waajibinayaa dhowr waxyaabood. Ugu horreyn, dhinaca SKA International waxa uu ku waajibinayaa qodobo ay ka mid yihiin inay bixiso dhammaan qalab ay ku jiraan gaadiid ku shaqaynaya xaalad wanaagsan iyo shaqaalaha saadka gaadhsiinaya goobaha loogu talagalay, kuwaasi oo ku shaqaynaya baabuurta qaadaysa xamuulka iyo qalabka kale ee loo wado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee taakulaynaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo isla qodobkaasi ku jirta wax loogu yeeray ujeeddooyin ganacsi oo aan heshiiskani faahfaahin dheeraada ka bixinin. Sida ku cad heshiiska, waxaa kaloo SKA International ay bixin doontaa shidaalka naaftada ah ee lagu shubayo mid kasta oo ka mida gaadiidka galbinaya sahaydan iyo gunooyinka iyo cuntada la siinayo ciidamada ilaalinaya. Dhinaca kale, heshiisku waxa uu ku waajibinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qodobo ay ka mid yihiin inay bixiyaan kaalmo toosa, taasi oo ka kooban ilaalada hubaysan ee amniga si loo taageero dhaqdhaqaaqa xamuulka iyo qalabka kale ee u socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa AMISOM iyo xoogga kale ee taageera AMISOM, ujeeddooyin ganacsi iyo goboleed iyo dowladaha federaalka ah ilaa gobollada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bixin doonaan ilaalada hubaysan ee gaadiidkan culus inta lagu guda jiro howlgalka, iyadoon la eegayn duruufaha ama sababta dib u dhaca, ilaa kolonyadu ay kaga soo laabanayso halkii ay ka baxday. Waxaa kaloo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga doonayaa inay si muuqda uga hortagaan kuwa ay suurtagalka tahay inay soo weeraraan kolonyadaasi. Waxaa kaloo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga doonayaa ilaalinta shaqaalaha SKA iyo macaamiisheeda iyo gaadiidka kolonyada si waafaqsan, baa la yidhi, xeerarka anshaxa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saxeexa heshiiskan iyo faahfaahinta macluumaadka ku jirtaba waxaa VOA u xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Xuseen Gorod.
Waayahay, waxa weeye shirkadaas annaga waa run, heshiiska waa la galnay. Waxyaalaha annaga nooga muhiimsan oo ugu kalifaya inaan la galnay waxa weeye, horta annaga wax haba yaraatee dhaqaale ah oo nooga baxayaa ma jiraan. Iyaga ayaa yiri lacagta waa raadsanaynaa wixii allaaliyo. Maaha annaga keliya, AMISOM iyo muxuu ahaa wax allaaliyo wixii ku saraysan xagga raashinka oo la siinayo ciidamada xoogga ayaan kusraadaas ka helaynaa. Adinka qaybtaa ku leedihiin oo muxuu ahaa SNA hadda iyadoo ay geyso waa idiin qaadaynaa, waxaana ku daraynaa heshiisyadaas kale oo aan muxuu ahaa annagu aan ka shaqaynayno.
Waa gad. Marka maxay idin qaban doonaan idinka, si haddaan SNA ku koobnaano marka hore?
Annaga waxay noo qabanayaan faa'iidooyin baa noogu jira.
Sax.
Kow, marka u horeysa waxay leeyihiin waxaan furaynaa jidadka oo aanu rabnaa inaan waddooyinka idinla furno. Waxay yidhaahdeen ciidanka furahaya waxaan u samayn doonaa meela ay degaan oo ku tababartaan, xagga hubkana waa ka caawinaynaa. Marka labaadna waxa weeye jidka raashinkaan marsiinaynaa, adinkana waxay noqonaysaa SNA ayaa jidka marisay, quudkii loo siday ama raashinkii loo siday SNA baa gudbisay oo geysay meeshii la rabay. Magac baa noogu jira annagana.
Maxaad marka uga baahan tihiin shirkad gaara mar haddii ciidankii kuwii waddada furayay ay yihiin kuwii maaragtay dhimanayey ee galbinayey sahaydan? Haddayba ciidankii Soomaalida yihiin, maxaad uga baahan tihiin shirkad ajnabiga?
Waxaad uga baahan tahay adiga annaga shidaalka ku baxayaan iyo gaadiidka qaadahaya iyo muxuu ahaa waxaasoo dhan annaga waxba nooga baxaya, waxba nooga bixi maayaan, waxba nooga bixi maayaan. Marka adiga haddaan baabuur shidaalkiisii haysta oo muxuu ahaa yidhaahda wixii aad u baahan tahay kugu raraya kuu geynaya, ma diidaysaa mise waa qaadanaysaa?
Dadka taageersan heshiiskan waxay ku doodayaan inuu muhiim u yahay ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan xilli ayay yidhaahdeen laysku dayayo in dowladda Maraykanka lagu qanciyo soo celinta saadkii cuntada iyo gargaarkii ay siin jirtay ciidamada dowladda Soomaaliya, kaasi oo la joojiyey dabayaaqadii sannadkii hore. Laakiin sida ay ogaatay idaacadda VOA, waxaa heshiiskan waajahaya laba ciladood. Waa tan ugu horraysee, waxaa la galay heshiiskan iyadoon si waafi ah loogala tashanin saraakiisha sarsare ee ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay sida tooska u khusayso hawsha saadka. Waxaa la ii sheegay in qaar ka mida saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ay ka soo hor jeesteen.
Inkastoo haddana aysan awooddoodu gaarsiisnayn inay ka hortagaan oo ay wax ka qabtaan. Taliyaha saadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Maxamuud Xuseen, Jenaraal Garabey.
Weli su-aasha noocaasa taliyana shirkadna kulama hadlin oo iima soo bandhigin, welina la igama weydiin aniga in la yidhaahdo see xaalkaa yahay. Shirkadda hadda aad sheegaysana aniga tala ahaana xafiis ahaan iskuma anaa imaan, wax agreementkeena kama wada hadal, laakiin waxaan aaminsanahay in ay arrimahaas hadday jiraan ay kala hadleen taliyaha aniga iga io madaxda ah. Marka waxaa aad iyo aad u aad heli lahayd jawaabaha kugu habboon ama kugu filan inaad hesho taliyaha ayaan aada u jeclaan lahay. Fikir ahaan aniga haddii wax la iga weydiiyo waa habboonaan lahayd inaan jawaabaheeda haddeer aan kuu sheego, laakiin wax su-aaloo la iga weydiiyey in ay arrintaas igu soo fool leedahay ama aan arrintaas aniga la iga rabo talo weli ima soo gaarin, ma garat.
Waa gartay. Baahideedu yay ka timid arrintan?
Arrinta baahideeda inay ka timida laga yaabaa meelo labada dhinac dhinacay tahay dhanna ma ogi, laakiin waxaan aaminsanahay baahideedu waxay tahay meesha ay ka timiday ciday kusoo martaa ku habboona lahayd inay jawaabaha noocaas adiga ay ku siisaa ka saaxiibkay.
Marka waa suuragal inay shirkadani qandaraaska la timid, soo qoratay, kabacdina saraakiisha Soomaalida ula timid oy tidhi hawshanaan qandaraaskanaan rabnaa, iyadoon dantii kale ciidanka la fiirin.
Kolley aniga baahida igama tegin oo aniga requestigayga kor inta u tegay jawaabaheedu taama noqon. Marka haddii iyagu ay noo garteen inay naga caawiyaan dhinaca taakulaynta, waxaan filayaa inay la wadaageen taliyahayga. Marka taliyahayga ayaa ku habboonaan lahaa inaad su-aasha inta badan wax ka weydiiso.
Caqabadaha kale ee heshiiskan haysta ayaa ah in la galay iyadoo aanu ansixinin xafiiska iibka iyo qandaraasyada oo ay tahay sharci ahaan in la mariyo sida uu xeer ku dejiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xafiiska iibka iyo qandaraaska waxa uu hoos yimaadaa wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, wasiirkeeduna waa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Arrintaa anigu kama warhayo, dee waa wax igu cusub, lianna arrintaa cuntada ciidamada qolaa qandaraas ku haysata, qola horoo qandaraas ku haysatoo laga buriyeyna way jirtay. Muxuu ahaa cabinetka wasiiradu waa laga wada hadlay, waa laga wada hadlay, waxaana la isla gaaray Ya.
qalab buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa qalab, wuxuu noqon karaa cunto, wuxuu noqon karaa shidaal, wax kastay u baahan yihiin ayuu
Horta kolley waxa loo baahan yahay waxyaalaha waaweyn caynkaas oo kale ah, de waa in lasoo mariyaa iibka qaranka, in lasoo mariyo wey. Anigu dee Iibka qaranku waxa weeye waxyaalaha noocaas oo kale ah meelo waaweyn khuseynaya ciidamada iyo waxaa waaweyn lacagta badana, waana lacago badan weeyaan cuntada waxa ku baxa ciidamada, saadka iyo cuntadooda iyo arrimahooda iyo muxuu iidaankooda iyo shidaalkooda iyo waa lacago fara badan baa ku baxa.
Maxay dhigayaa sharciga iibka qaranku?
Ya.
Waa garta.